Halkan waxaa weeye balliga Balliqurun oo dad uu isku hayay mulkiyaddiisa, kadibna culimo gashay, culimmadiina ay shakhsiyaal u kala xukuntay dhul. Maantana waxaannu isugu nimid hawshaas dhammaystirkeedii. Waxaa noo dhammaaday hantidii la kala lahaa, way dhammaato, culimaa dhammaysay. Waxaa kaloo go'aan lagu gaaray oo isma guddoomiyeen dhulka inta hantida ah oo la kala leeyahay oo shakhsiyaashu kala leeyihiin maahane, in allaaliya inta kale in ay noqoto deegaan dadka Daarood ka dhexeeya, aana la deegaamayn, wax kalena aan laga qaban. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, dad baa waxaa ka maqan hanti sandaqad la burburiyey iyo hanti guryo iyo dhul la burburiyey, beer la gubay. Dad baa intaas ku sheeganayay dhanka kale, dhanka kalena way aqbalsanaayeen. Dhammaystirkoodii culimmadu waxay ku soo rididay labada beelood odayaashooda. Taasna go'aan waxaa looga gaaray in labada beelood ay guddi 10 u saaraan oo 5 iyo 5 ah, guddigaasuna uu go'aan ka gaaro hantidaas la sheeganayo. Cidda sheeganaysa na waxay sheeganaysaa ay aragto, cidda loo sheeganayaana ay dhegaysato, wixii odayaashaasu ka gaaraan labada dhinacna lagaga heshiiyo. Intaas waxaan ku dhammaystiraynaa gobolka Gaalkacyood oo uu gogasha noo dhigayo guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo, uu noo dhigayo gogasha.
Halkan waxaan ka salaamahayaa isimada Suldaan Cabdiwahaab, Suldaan Cagmadhige, guddoomiyaha gobolka, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan ah heshiisiinta ama nabadaynta xoogaa khilaafkii Balliqurun ka yimid. Waxaa halkan go'aan lagu gaaray in dadkaa la walaaleeyo oo hawshaa la soo afajaro baa isimadu go'aankoodii baan qaadannay. Anoo ka hadlahaya beesha Teerage, waxaannu qaadannay wax alla wixii isimada iyo gubnatooruhu ay soo jeediyeen, ayagaana ku wareejin.
Waxaan salaamayaa ummadda halkan iskugu timay, isimada leh, gurutooraha gobolka, barasaabka gobolkaan salaamayaa. Salaan ka bacday, meeshan waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey si wanaagsan baa loogu heshiiyey. Meesha inaan deegaan laga dhigin baa lagu heshiiyey. Isimadii iyo guddoomiyihii gobol, barasaabka gobolka guddoonshay, waan soo dhoweynay waana aqbalnay. Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Meeshaan wax ka dhicin ba waa ku heshiinay, si wanaagsan baan ugu heshiinay.